Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaala.
Muddo sanada uu isugu jiray dhismaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ansixinta shuruuc muhiim u ah tiirarka dowladnimada dalkeena.
Hadda waxaan idinka codsanayaa mar labaad, baarlamaan maamulkiisana waa aqaanaa, niidsamana waa igu jirtaa, qarannimadana waa jecelahay. 25 sana u soo taagnaa in qaran Soomaaliyeed u dhismo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan.
28-kii Abriil 2022 waxaa mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe 163 cod buu helay. Sidaa awgeed waxaa guddoomiyennimadii ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hambalyo.
Halka isla maalinkaas la doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Doorashadii guddoonka oo dhacday wakhti uu dalka xaalad adag ku jiray, doorashooyinkii dalka oo muddo soo jiitamayey, abaaro iyo amni xumo jirtay, ayay shacabka Soomaaliyeed waxay dal iyo dibadba u dabaaldegeen dib u doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo kalsooni badan u muujiyey inuu dalka ka gudbin karo marxaladda kala guurka iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee xilligaas dalka uu ku jiray. Qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddoonka Golaha Shacabka oo xilka la wareegay ayaa bilaabay qabanqaabada sidii dalka uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxauna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe kulan la qaatay guddoonka Golaha Aqalka Sare, siyaasiyiin kala duwan, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday beesha caalamka. 4-tii bishii Mey waxaa la magacaabay guddi isku dhaf ah oo labada aqal ka kooban, kaas oo qabanqaabiya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna guddigu soo saaray habraaca iyo jadwalka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ammaanka doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan uga digay ku milmidda siyaasadda, amniga guud ee dalka iyo midka doorashadan ay kaga amar qaataan guddoomiyaha inta dalka uu ka yeelanayo madaxweyne rasmi ah. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ujeedka kulamadaasina waxay ahaayeen sugidda amniga guud ahaan caasimadda, gaar ahaan goobta doorashada, sidoo kalena in xildhibaanada, musharaxiinta, warbaahinta iyo cid walba ay doorashadu quseyso loo fududeeyo tegidda goobta doorashada laguna ixtiraamo. Matalaadda gobolka Gedo. Ka hor doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa hortaalay arrin caqabadeeda wadatay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay shaki badan ka qabeen maareynteeda, taas oo ahayd matalaadda shacabka gobolka Gedo ay ku leeyihiin Golaha Shacabka oo isbarbaryaac badan uu ka jiray. Waxaana guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo arrintaasi kusoo gabagabeeyey go'aan la tashi badan ku yimid oo ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa 15-kii Mey teendhada Afisyooni ay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ugu doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka horgeeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu soo magacaabay. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaana ansixiyey. Waxaana intaasi kadib ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu Golaha Shacabka horgeeyey golihiisa wasiirada iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka. Sida uu qabo qodobka 68aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meelgaarka, Golaha Shacabka waxa uu leeyahay xeeroosaad hagaya howlaha baaxadda leh uu goluhu qabto, waana hagaa iyo habsamuu socodka howlaha Golaha Shacabka iyo ilaaliyaha habdhaqanka iyo anshaxa xubnaha. Waxaana dib u eegis wax ka beddel lagu sameeyey xeeroosaadka Golaha Shacabka. Miisaaniyadda. Waxyaabihii ugu horeeyey ee muhiimka ahaa ee goluhu ka howlgalay waxaa ka mid ahaa waxa uu guddoomiyuhu magacaabay guddi maaliyadeed oo kumeel gaara oo ka kooban 10 xubnood.
Waxa uuna ka shaqeeyey miisaaniyadda dalka oo xilligaas muhiim ahayd, maadaama hay-adaha dowladda ay muddo 6 bilooda miisaaniyad la'aan ahaayeen. Sidoo kale muddo dhowr bilooda kadib miisaaniyadda 2023 ayaa toos loo ansixiyey. Guddiyada Golaha Shacabka. Si ay iskula falgalaan Golaha Shacabka iyo hay-adda fulinta, islamarkaana loo helo isla xisaabtan dhaba, loona helo waddo iyo sifo sharci ah oo lagula xisaabtamo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabku soo saaray islamarkaana uu magacaabay guddiyada Golaha Shacabka oo ka kooban 14 guddi iyo magacyada xildhibaanada guddiyada ku jira 15-kii bisha Agosto 2022. Sidoo kale xubnaha guddi walba ayaa iska dhex doortay guddoon sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, waxaana doorashada guddiyada goobjoog ahaa guddoonka Golaha Shacabka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa iska dhex doortay xubnaha ku matalaya guddiga korjoogteynta iyo dib u eegista dastuurka dalka. Sidoo kale waxay ansixiyeen 11-kii Maaj xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista, la socodka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay xukuumaddu usoo gudbisay. Tayeynta howlwadeennada golaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa iyagoo ahmiyad gaara siinaya habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka waxa ay kulamo la qaateen guud ahaan howlwadeennada Golaha Shacabka, iyagoo sidoo kale la kulmay agaasim waaxeedyada Golaha Shacabka. Waxayna kulamadaasi isugu jireen dardaaran, dhiirigelin iyo in la siinayo tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo howlwadeennada si shaqada shacabka loo hayo ay u noqoto mid si habsami leh u socota.
Waxyaalaha muhiimka marka waxaa ka mid ah in tababare loo sameeyey guddiyada qaarkood iyo shaqaalaha howlmaalmeedka maalmaha ka shaqeeya, sida kuwa golaha iyo guddiyada. Waad ogtahay waxaa laga shaqeeya waa shuruuc iyo xeerar, islamarkaasna ay dhammaan shaqaalaha jooga, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya golaha iyo kuwa ka shaqeeya guddiyadaba, ay muhiim u tahay mar walba in aqoontooda kor loo qaado, tayadoodana kor loo qaado.
La xisaabtanka hay-adaha dowladda. Golaha Shacabka waa hay-adda sharci dejinta dalka, waxayna shacabka Soomaaliyeed wakiil uga tahay dejinta shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dalka, ilaalinta nidaamka, korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana Golaha Shacabku arrintaasi ka dhabaynaya iyo ballanqaadkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ahaa in la helo isla xisaabtan dhaba uu guddiyada Golaha Shacabka iyo guud ahaan Golaha Shacabkaba ay xooga saareen la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo korjoogteynta shaqada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u hayaan. Dayacatirka iyo ballaarinta xafiisyada guddoonka iyo guddiyada. Muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay waxaa lagu guulaystay in dib u dhis iyo ballaarinba lagu sameeyo xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, gaar ahaan xafiisyada guddiyada. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu dhagax dhigay dhisme cusub ay ku shaqayn doonaan guddiyada iyo howlwadeennada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka dalka. Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo ka duulaya ballanqaadkiisii ahaa horumarinta iyo xoojinta xiriirka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ku guulaystay inay si dhow u wada shaqeeyaan, si wadajir aan u qabtaan dhammaan shaqooyinka uu dastuurku ogolyahay ka dhexeeya labada aqal. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulamo la qaatay guddoonka golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Golaha Shacabka iyo golayaasha wakiilada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 3-dii bishii Nofembar sanadkii 2022, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka safarkaasina waxa uu ahaa, waxaa magaalada Garoowe lagu qabtay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo xilligaasi looga hadlayay ajandayaasha kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka iyo sida ay hortabinta u kala leeyihiin. Waxaana uu sidoo kale ahaa bambaxa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta lagu guda jiray safarkaasi magaalada Garoobe waxa uu kormeeray xarunta Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland xafiisyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi uu kulamo kula soo qaatay madaxda dowlad goboleedka Puntland. Dib u heshiisiinta qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo muhiimad gaara siinaya dib u heshiisiinta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in shir dib u heshiisiin oo ay qodobadiisu dhaqan galeen ka hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kadib shir laba weji ka kooban oo uu garwadeenkaha uu ka qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo isku hor fariisteen Ugu dambeyn ay ku heshiiyeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin markaasi si weyn uga aragti duwanaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalin weyn oo odaytinimo leh ka qaatay shirkaasi dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed.
Godoomiye, iyada walangobati walgobadkaada walbaydho walku gobati inteeda hajartiiba maadaama uuna kiin mahadnagaana, laakiin biyaajadan waa mahadgaare, mahadgoone ee waleta sidaada roowankan ada maslaxa dhadhaliisay, roowanka dhatiis adan ku dawaaday, ada maslaxa anka dhasheentay, adan dhafadheeti eedii eedaan kiinka mahadnagaana.
Sheedo maylanaha eedaan mahadsanta gogolan iyo horumarka iyo nabadda iyo heedliiska geeka la deeri sababtiya Ilaahay alle adile maylanaha shaqaadan hor ugu dareer.
Gudoomiyaha baarlamaanka Sheeg Eedan Midoobe wal ulus laka farahaw iyo suubiyi garabjay ala gala.
Dagaalka khawaariijta. Golaha Shacabka waxa uu kaalin ku lahaa dagaalka kooxaha khawaariijta lagula jiro, waxaana jiray xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo geesiyaasha qaranka kula jiray furimaha dagaalka si ay ciidamada qalabka sida u dhiirageliyaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana aad u ammaanay mudanayaasha golaha ka tirsan kaalintooda geesinimo iyo muujinta matalaadooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa safar shaqo oo maalmo qaatay ku tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana safarkaasoo laba ujeedo xambaarsanaa. Marka hore, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uu kala hadlay in si wadajira looga qayb qaato dagaalka khawaariijta looga xoreynayo deegaanadaasi, waxaana uu sidoo kale kormeer ku tagay xeryaha ciidanka ee gobolkaasi ku yaala, isagoo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalkaba ku wargeliyey howlgalka khawaariijta looga xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in gobolka Bakool uu ka bilaabanayo.
Mayba mar lamaad mar saddexaad ka nagay hal diyaar garowey taliyaha i dheege, abaduulasha i dheege, saraakiishan ciidanka kulli dheegasan. Qof kasto ciidanka ka talagaloy ini aragday niidiis geliyoy sacadamna ku bilaaw ini diyaar in diyaar garoowey.
Sidoo kale waxa uu kormeeray goobaha loogu adeego shacabka deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan goobaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Xiriirka baarlamaanada caalamka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo muhiimad gaara siinaya kor u qaadista xiriirka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka kala dhexeeya baarlamaanada caalamka iyo xoojintiisa, ayaa u howlgalay raadinta iyo ka dhabaynta waddo kastoo ay arrintaasi ku suurageli karto si loo helo isdhaafsiga tababarada ee xildhibaanada Golaha Shacabka iyo baarlamaanada adduunka, iyo sidoo kale kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda howlwadeenada golaha. Waxaana gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe muddadii sanadka ahayd safaro shaqo oo dhammaantood miro dhal noqday uu ku tegay qaar ka mid a dalalka Yurub, Afrika iyo Eshiya. Waxaana lagu guulaystay in baarlamaankeena uu xiriir saaxiibtinimo la yeesho baarlamaanada wadamada Biljamka, Austria, Netherland, Luxemburg, Turkiga, Masar, Ciraaq, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxa uu sidoo kale safar ku tegay wadamada Koonfur Afrika iyo Ciraaq, halkaasoo uga qayb galay shirarka baarlamaanka Midowga Afrika iyo baarlamaanka Carabta, isagoo shirarkaasi ka jeediyey khudbado muhiimad gaara u lahaa shirarkaasi, kuna muujiyey doorka firfircoon ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku leeyahay labadaasi baarlamaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tagay wadanka Masar oo wadankeena xiriir qoto dheer oo soo jireena la leh, waxaana madaxdii uu dalkaasi kula kulmay ay isku afgarteen in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada fog ku dhisan ee ka dhexeeya labada shacab iyo dowladba, islamarkaana si gaar ah ay isaga kaashadaan isdhaafsiga aqooneed ee baarlamaanada labada dal iyo howlwadeenadooda.
Muddada sanadka guddoomiyaha waxaa uu qabsamay shaqooyin muhiim ah oo aan ku xusi karo xiriirka baarlamaanada caalamka. Intii lagu guda jiray sanadkan, guddoomiyaha waxa uu xoogga saaray ka dhabeynta ballanqaadkiisii ahaa in Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada caalamka. Waxa uuna safaro guuleystay ku tagay qaar ka mid ah dalalka qaaradaha Afrika, Asia iyo Yurub si loo helo aqoon isweydaarsi, wada shaqayn iyo in la isdhaafsado tababarada howlwadeennada iyo xildhibaanada.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kaashanaya labadiisa ku-xigeen ayaa ku guuleystay in baarlamaanka dalka uu xubno firfircoon ku lahaado baarlamaanada IPU oo ah Midowda Baarlamaanada Adduunka iyo BAB oo ah baarlamaanka Pan Africa iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale, bilowgii bishii Abriil ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi xildhibaana oo ka socday baarlamaanka Midowga Yurub, waxayna taasi ka dambeysay safaradii miradhalka ahaa ee uu guddoomiyuhu ku tegay qaar ka mid a wadamada Yurub. Waxaana wafdiga ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneedda labada baarlamaan iyo sidoo kale inay ogaadaan kaalinta uu Golaha Shacabka ku leeyahay dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha khawaariijta ah.
Guulaha kale ee sanadkan golahu uu gaaray waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay xogayaha guud ee Golaha Shacabka uu si rasmi uga mid noqday golaha fulinta ee xogayaasha baarlamaanka Pan Africa iyo sidoo kale Midooda Baarlamaanada Carabta. Hindis sharciyeedyadii golaha uu ansixiyey. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddadii sanadka ahayd waxa uu ansixiyey 12 hindis sharciyeed oo dhammaantood muhiim u ah hanaanka dowladnimada ee dalka, waxayna kala yihiin: Hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Ujeedka hindis sharciyeedkan oo uu goluhu ansixiyey 14-kii Janwari 2023 ayaa in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag oo u oggolaanaya inay hirgeliso cunaqabataynta gudaha, welibana ay fuliso iyadoo tixgelinaysa xubinnimadeeda Qaramada Midoobay go'aanada Golaha Ammaanka ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta ee ku aadan cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Hindis sharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Hindis sharciyeedkan waxa uu goluhu shacabku ansixiyey 6-dii bishii Febraayo 2023. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa u horgeli doonta in xubnaheeda ay ku shaqeeyaan heerka ugu sareeya ee hufnaan iyo anshax wanaag ah, ka fogaanshiyo musuq maasuq, eex iyo haybsooc, iyadoo ku dhaqmaysa hufnaan iyo isla xisaabtan dhexdhexaada. Waxayna ilaalinaysaa xorriyadda iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurka, xuquuqaha ay bixinayaan heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay iyo shuruucda dhaqangalka. Waxayna hay-adda awooddeeda iyo shaqooyinkeeda ay u gudanaysaa si ay ku jirto danta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sharcigan oo uu goluhu ansixiyey 1-dii bishii Maaj 2023, ujeedooyinka uu suuro gelinayo waxaa ka mid ah in la hirgeliyo hanaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo si sharciga u caddaynaya aqoonsiga muwaadinka una fududaynaya helidda dhammaan adeegyada uu u baahan yahay iyo xuquuqda sharcigu uu ogol yahay, iyo in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelato nidaam aqoonsi oo la mid a nidaamyada caalamiga. Sharciga Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Sharcigan waxa uu goluhu shacabku ansixiyey 18-kii Februari 2023, waxaana ujeedooyinkiisa ka mid ah in sharcigan lagu dhisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya uu u xilsaaran yahay maamulidda iyo maareynta socdaalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda iyo sharciyada kale ee dalka. Sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Sharcigan oo uu goluhu ansixiyey 18-kii bishii Abril 2023 waxaa lagu fulinayaa cid kasta oo fulinaysa howlaha qodista kheyraadka dhulka hoostiisa ee ruqsad haysata ama aan haysan, si looga hortago in la baalmaro sharcigan. Waxaa Wasaaradda Maaliyadda iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay soo saari kartaa xeer nidaamiyaal lagu ballaarinayo xadka sharcigan. Sharciga dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sharcigan ansixiyey 1-dii bishii Maajo 2023, waxaanu ilaalinayaa xuquuqda maalgashatada iyo maalgashigooda si waafaqsan qodobka 26aad ee dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana wuxuu dhiirigelinayaa in dalkeena la maalgashado iyadoo loo marayo qaab isku dheelitiraya danaha guud ee xuquuqda iyo waajibaadka maalgashatada. Sharciga socdaalka. Sharcigan waxa uu goluhu shacabku ansixiyey 6-dii bishii Maajo 2023, waxaa lagu nidaaminayaa habraacyada quseeya socdaalka Soomaaliyeed sida soo gelidda, maridda ama transit, ka bixidda, joogista iyo degista dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sharciga dhowrista xogta. Bishii Maaj 8-deedii ayuu ansixiyey Golaha Shacabka sharcigan. Ujeedooyinkiisuna waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xogta shakhsiyaadka, khataraha ka dhalanaya adeegsiga xogtooda gaarka ah oo ay ka mid tahay khataraha ka dhanka xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo kor u qaadidda nidaamka adeegsi ee ilaalinaya amniga xogta gaarka iyo sirta dadka. Sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sharcigan ayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda waxa uu ansixiyey 11-kii Maajo 2023. Ujeeddada sharcigan ayaana ah in la xaqiijiyo maareynta horumarinta kheyraadka kalluumaysiga, kalluunbeerista iyo wixii la jinsi ah, iyadoo sidoo kalena la ilaalinayo jiritaanka dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya, noolabiyoodka deegaanka iyo nidaamyada wada noolaanshaha si ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Sharciga korontada. Sharcigan Golaha Shacabku waxa uu ansixiyey 6-dii bishii Febraayo 2023. Ujeedooyinka sharcigan waxaa ka mid ah horumarinta iyo taabagelinta siyaasadda qaran ee tamarta, abuurista hanaan sharci iyo mid maamul oo haga dhammaan qaybaha adeega koronto ee dalka, dhisidda Hay-adda Korontada Qaranka iyo dhisidda Shirkadda Korontada Qaranka. Sidoo kale sharcigan waxa uu leeyahay ujeedooyin gaar oo ay ka mid yihiin Maaraynta suuqa korontada ee ku salaysan tartan furan oo xora, sahlidda midaynta shabakadaha aan isku xirnayn ee gudbinta iyo qaybinta korontada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharciga la dagaalanka argagixisada. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sharcigan si waafaqsan qodobka 82aad farqadiisa koowaad xarifkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ansixiyey Maaj 9-keedii 2023. Sharcigan waxa uu awood u leeyahay in lagu dabaqo dhammaan howlaha iyo faldimbiyeedyada argagixisada. Sharcigan ayaa sidoo kale waxa uu ka hortegayaa lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 12-kan hindis sharciyeed dhammaantoodba Golaha Shacabku waa uu ansixiyey. 11 ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saxiixay, marka laga reebo hal hindise sharciyeed oo ah hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka, oo ah kan 12aad uu golo uu ansixiyey, islamarkaana aan saxiixin madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama uu ku maqan yahay Aqalka Sare oo aan weli soo gudbin.
Golaha Shacabka runtii shuruuc muhiim ayuu meelmariyey, shuruucdaasoo runtii u badnaa kaabayaasha dowladda, haddii ahaan lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo haddii ahaan lahaayeen xagga amniga. Markaa fiirisid marka waa markii intii hadda la xasuusto waa xilliga ugu badnaa. Runtii taas waxay ku timid dadaal badan uu hormuud ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenka koowaad Maadam Sacdiya, iyo guddoomiye Abshirow, iyo runtii gudiyada, guddoomiyaasha gudiyada oo ayaga laftooda door fiican oo aan la dheelsan karin qaatay, isla markaasna ku guuleystay in ay sharciyada ayadoo runtii la marsiinayo habraacyadii u deganaa si qurux badan ay u gudbeen.
Shuruucda uu Golaha Shacabka ansixiyey muddadii sanadka ahayd ayaa dhammaantoodba muhiimad gaara u leh hannaanka diinacafinta dalka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena, ammaanka qaranka, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada.